Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu eh dhammaantiin, meelba dunida aad ka joogtaan, walaasheen Baryar Barwaaqada dhasa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Week 2 iyo quruxdii Ramadaanka. Haddaa la afuray, la iska daadaalan yahay, laakiin waxaa la rabaa xoogaa yar in dhag laysku siiyo inta la nasanayo. Markii dhag la isku siiyo ama aad markaa aad marsatid laba mid, haddaa exercise aada sameynhaynina, ku naso intaad laga gaaraya cishaha. Cishaha iyo maqribku way ishayaan. Then markii cishihii la gaaro, iska dhaq dee, salaadaadiina aad ay ahayn soo ma ahan. Inta cishaha laga gaarayo alaabtaa marso, gymkaaga samee. Anigu waxaan sameyn doonaa gymkayga ayaan ku sameynaa, haddii kale relax aan ku qaadanaa. Labadaas tii ila haboon, hadba korkaygu wuxuu i furo, waayo waan daalanahay, waan shaqaynayay, anoo sooman ayaan shaqaynayay. Soo marka maanta hadal badani haan ma buuxisee. Waxaa meesha noogu haya caanihii aan ku qasaay. Waa caanihii la cabaaya, caano xoolaad maahan anaga, waa caano geeda ay kasoo liliseen. Laakiin caanaha been kuu sheega, caanaha looda, caanahanaan jeclaa aniga, without no sugar waa cabaa. Okay, meesha waxaan ku haystaa, Allaha mustacaan, yaa yaqaano, chocolate. Chocolateka why aan chocolateka aan u isticmaala? Chocolateka wax kale uma aan isticmaalayay, wejigii ayuu wuxuu ka dhigaa bucbuc. Adiga haddaad dawo aad isticmaashid oo jirkaaga bucbuc ka dhigayo ama wax bucbuc ka dhigayo wejigaaga aa marisid oo beri ka maalin owlaada calooshaada ku jirta dhaawac gelisid ama adigii dhaawac xoogla isku keentid, aad iyo aad ayay u foolxumo badan tahay. Adduunkana waxaa ugu xun cudurka inaad adiga gacmahaaga aa ku raasatid. Marka ani cudur gacan kuma raadi kari, nafsadaydana irsna daad jiib raqiis ma aha nafsadaydu. Marka maadaama nafsadayda raqiis aysan ahayn, chocolatekii la cunaayey, waayo ruuxa bini aadanka chocolateka markuu cuno wuu cayilaa, sax? Maqaarkii markaad marisid oo ama aad ku dhididid ama aad relax aad ku samaysid, muxuu sameynaa? Wejigii bucbuc ayuu ka dhigaa, sax? Inta waxaa iigu jirto turmeric. What is the turmeric? Huruudda. Huruudda sidaan ogsoonnahay, aniga my favorite, waan marsadaa, waan cunaa, waan cabaa, si kasto. Markaa jirkao dhan waa marsadaa. Okay, cabitaanka kasoo tagka. Cabitaanka haddaa u baahan tihiin waan soo dhigaa, iyana nutritionkii ayay dhinac ku haysaa. Ramadaanka waxaan u malaynaa iyo qaar kaloo badan inaad heli doontaan, laakiinaa ku jirta meesha. Laakiinta meesha ku jirta waxay tahay huruudda. Maanta waa wejigii. Wejigii maxay iigu qabanaysaa? Number one, maxaduurka markaa noqdo dhibic dhibicyo mamadow, birdhicyo birdhicyo, Allahuma mustacaan, wejigiioo nabro kasoo baxbaxaayo, yuruurac kasoo baxaayo, wixii horta hore inay iga soo saarto. Dad waxaa maqlaysaa, "Huruudaa marsaday, way iga soo nabrihii dhamaa iga soo saaray." Exactly, jirkaaga hal nabar ku jiro muu ogolaanayo, soo banaanka ayay usoo bixine. Banaanka markay usoo bixiso, micnaha ma ahan inay nabro kaa soo saartay, skinkaaga nabrihii ku jira ayay banaanka usoo saareen, kabacdiay nadiifinaysaa. So nabarka iga nadiifinaya number one. Number two, nabarkii meeshii madowga uu ku dhala ayay iga cadaynaysaa, ii caddaynaysaa. Number three, laalaabkii una oo nabrihii hore ii yeelay ayay igala dagaalantaa. Saddexdaas shay ayaan u marsadaa, wejigiina wuxuu noqonaa glowing, glamour, beauty, inta ayuu iska noqonaa, sax? Okay, inta coffee, afartan shay waa iska cunaa. Kana coffeega cabaa. Waxaan hadda meeshaan soo dhigay everything waa cunaysaa. Carabta waxay tidhahdaa, "Waxaan isku qurxiyo ii sheeg, laakiin ha ahaado wax aniga aan cunayo, hubadaydaas aan marinayo," because waxa markaad cuntid waxaa ogsoon tahay, xitaa haddaa xasaasi ku tahay, in markaad iska dhaqadid oo wax yar kabacdi aad joogtid xasaasigii inuu kaa ba'ayo. Laakiin wixii hadduu chemical yahay, faanoole fari kama qodna. Coffeega waa qaxwaha ama bunka, qofba siday u taqaanaan. Kan walaale xataa waa Nestle midkay dhahayaan oo maaragtay haddii la qaso Biyaha noqonayo, xabuub dhan uusan yeelanaynin. Waay aan u choose garaystay? Waa la daalayahay. Waxa waaye maalintii oo dhan biyo ma la cabaayo, biyo dhan ma jirto. Marka maadaama biyo la cabeynin, maqaarkii jirkii dry ayuu noqonaa, sax? Bismillah, biyihiyaan soo xasuustay. Maalintii o dhan biyo ma la cabaayo, ma jirto biyo cabitaan. Maadaama biyo la cabaynin, jirkii dry noqonaa, skinkana oo wejigana jirka kale sensitivesan yahay. Ana hadda gacantayda kaamirada yaris maaha, gacantayda iyo wejigayga waa laba qaaradood. Wuxuu iga bixinaa asigana wejigii oo raaracsanaanayo ayuu leeyahay. Okay, yaa qaar kaloo badan hadal ayaan ku jiray, waan isku dardarsanaa. Coffee, huruud, kulli waa isku cabir. Malgacadaasaan aan haysto ayaan ku wada cabirtay. Koobabku ay ku jiraan malaynina koobab waaweyn, waa iska koob yariisa, ma jeedin, waa iska qorxeen. Idinkaa laydinku cameynaa, waa in laydin cameeya, soo maaha? Chocolatekii, okay, meesha maxaa ku jira? Caanihii. Okay, now waxaan sameynaa, waan isku qasaa. Chocolateka wuxuu rabaa kuleel ayuu rabaa, kowdhe. Marka waxaan sameynaa, microwaveka ayaan gelinaa, aan ku qandicinaa. Okay, waa lasoo kululeeyay, microwaveka la geeyey si uu markino oo asigana smooth u noqdo. Haddaan marsado ma isku soo noqonayno, toosaan idinkaga dhacaa, ma fahmino? Indhaha hoostooda xitaa waa marsanaya. Toosaan idinkaga dhacaa, ma idiin soo noqonaye, waayo waxaan rabaa xoogaa yar inaan indho gaduudsado, ma fahmino? Oo marka xoogaa yar adiga 10 minute, 20 minute indho gaduudsado intii maaragtay, maxaa dhahay, cishaha laga gaarayo. Kabacdi iska dhaqo. Caawa bacdal cisho ayuu ii noqon doonaa, maxaa dhahay, exercisekeyga bacdal wuxuu noqon doonaa taraawiix haddii al yiraahdo. So marka insha Allahu de waxyaabaha kale oon soo dhigdhigayo oo caafimaadka ku salaysanna waad arkaysaan, insha Allah, biidn Allah. Dee waxaan idin leeyahay, subscribe haddaada ka mid ahayn, please subscribe ku sameey, notification belltigana taabo si wax walbo soo dhiga ay kuugu soo dhacaan. Family iyo friendkaagana la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan. De waad ujeedaan huruudaydii, everything wax la cunayo waaye. Indhaha hoostooda marsan kartaa, because dry ma noqono. Waxa markuu dry qax noqonayo indhaha hoostooda lama marsado. Alaabta indhaha hoostooda marsan kartaa, waayo dry ma noqonayo. Wuxuuse dry u noqonaynin, waxaa ku jirto, maxay aheeto, ii sheeg, caanana wuu ku jiryaa oo subag leh, waxaana ku jiro, maxay aheeto, chocolatekii ayaa ku jiro, ma fahmeno? Marka saasuusa ku noqonaynin, maxaa la dhahaye, dry, qaleel qax. Wuu qalalaa, laakiin qaleel oo wejiga dhan soo kaduudayo ma ka dhigayo. Marka wuu ii buuxaa, gacan ma aana gelinin, caagiriisaan ku shubanaa, talaajada ayaan gashanaa. Wiiga dhan kisba mar ayaan maaragta inaan soo baxsado, microwaveka geliyo, kululeeyo ayaan marsanaa. De waxaan idin leeyahay, insha Allah, biidnillah, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ramadaankan iyo ramadaano badan kuwii bashbashii, barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban iyo camal la aqbalaa ku gaara Allaha naga yeelo, allahuma aamiin. Waddankeeniina barwaaqo iyo nabad aan dhammaanin oo aan guurin abad Ilaahay subxaana watacaala ha ugu deeqo. Waxaan idin leeyahay, videogan video lamida intaan ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.